Waxaan arkayey Cabdiraxmaan Alcadaalo Fahad Yaasiin sidii markii hore looga caban jiray oo uu xilka hayay, haddana uga cabanayo isagiyo isagu xilka hayo weliba iyo Fahadoo bannaan jooga. Waxaan marka la yaabay abaabul wuxuu Muqdisho ka wada aan caadi ahayn Fahad. Nimankan xilalka hayo dowladda ka tirsan ama Alcadaalaba awoodda uu Fahad uga cabanayo dheeriga oo la socotan dadka u jeedin waa maxay? Mise sidiisu u qabjaban yahaba?
Imtixaanaas socdanayo.
Waa gartay.
Nimankan Habargidire ee siyaasiyiinta ah ee dhowrka farakutiriska Xasan Sheekh la jooga waa naag uur looma hortanto.
Waa gartay.
Ma maqli jirta horta naag uur looma hortanto?
Aad iyo aad ma Horduftantaan maqli jira. Si fiican.
Because iyadii ma ogtahay caloosha
Waa sax, haraati ma ridi karto. Horduf waa haraati, haraatina ma ridi karto.
Ma ridi karto.
Waa sax.
Nimankan waa sidaas oo kale.
Waa gartay.
Darrana kuma baadili karaan oo kuma dulmin karaan.
Waa sax.
Xaq ay leeyihiinna kama doonan karaan. Cid aan Habargidirahayn.
Waa qof aan Habargidir ahay. Oo maxaa sababa?
Waxay u fasaxan yihiin siyaasiyiinta Habargidir inay ku duulaan.
Waa gartay.
Guriga Koofi markay baabi'inayeen, ay lahaayeen Koofi waa tuugi, sumcadiisa ku ciyaarayeen. Maxkamaduhuna waa u furaayeen, ciidamadana meeshii ay ka soo gaaraan ay ka adeegsan kareen.
Waa gartay, laakiin markay Fahad timaado,
Markii ay tarabuunka dadka ku leeyahayeen, haanta dheer tegayeen, saybiyaana tegayeen, Debdemiska yaaba tiri karaba ilaa iyo maxashiir ilaa iyo Odway.
Waa gartay. Niman Madaxay ahaayeen.
Niman madaxay ahaayeen.
Waa gartay.
Markii ay dhulkii isheeg sharciga ahaa Xasan Sheekh Maxamed uu lahaa igaartaan siiya lacagta.
Waa sax. Aad iyo aad, eenaayo.
Eenaayo iyo caymiska iyo madax bay ahaayeen.
Waa sax, ay boobayeen.
Ay boobayeen.
Waa sax. Hooyooyinka Habar Gidiro haddii laguda maalin walba cabanaya, marka laga cabaadinayo la jugajugaynayo, haddii la kudmay guryahooda cagafta la dardarsiinayana.
cabanaya, Waxay gaarsiiyeen gabdhihii iyo hablihii Habargidir inaanay xitaa iyagoo wejigooda furan yahay aysan dhibaatada loo geysta ka hadli karin.
Waa run wallaahi.
Ilaa waa yaqaanin mogta, waa yaqaanin, waa usoo dhacayaan habeen madow.
Aad iyo aad.
Markaasay baabi'inayaan, ku tumanayaan, dilayaan.
Weliba midaan ku darne gabdhaha kale marka halkaas qodobkaas loo fiirsho, gabdhaha reer Kaaraan iyo haddii la kudmaayo degan deegaamada Abgaal ama madaxweynaha reerkiisa, cid saa u taaban karta lama arko. Waxaad ogaataa dhulka Habargidir wax laga oysiiyo iska daayay, dadkii lagu laaya tarabuunka waad ogtahay. Maalin kasteeto oo meel cagaf wax ka duminaysa dadaa la laaya. Islaamihi Habargidir ayagoo dhagax tuuriyeynaya ayaa baabuur Cabdibilayaala la dardarsiinaya.
La dardarsiinaya.
Waxaana dardarsiinaya haddii la kudmaayo macalimaha iyo rag lamida Dadkaas waxaad ogaataa hal maalimaha oday haddii la kudmaayo Abgaala Siinaay xoogaa wiilal ridrideenoo u dhangado lagu dhifdhiftay.
iyo kuwa lamidka
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed qiimaha uu qofka Abgaalka la leeyahay waxaa kugu daliil halkaas masaajidku uga hadla arrintaas.
Hay xasaasi yahay.
Wuxuu dhahay raaligelin aan ka bixinaynaa. Taliyihii boolisku u diray cid kas qolo kasta xil haysiyo canaan.
Macalimaha.
Ha, macalimaha waa canaan tii waa intuu ku qanci waayey ayuu si babliga u raaligeliyay dadkaas. Kuwa la laynayo tarabuunka dhiigooda ku baxayo, kuwa haddii la kulmayo meel kasteeta loogu ooyinayo, hooyooyinka la dilayo, cagafta sideedii loogu qaadayo. Xasan agtiisa wax qiimaha ku joogaan mar kuwa la dhashayna waaba ayagaaba loo soo dirayaaba, waxa ka oysinaya waa ayagii.
Maya, horta anugu Xasan lama yaabani.
Soomaalida marka waxaan rabaa Waa gar.
Xasan lama yaabani. Soomaaliya oo dhanaa taqaana. Puntlandna uga tagtay qabyaalad, Jubbalandna qabyaalad uga tagtay, Koonfur Galbeed, cid kastaa qabyaaladiisa inta aragtay banaanka ka martay.
Aad iyo Si fiican. Waa garta.
Isagu horta waxaan leeyahay keligiis cunow keligaa celceli. Asaga Soomaali meel bay u joogtaa.
Ma dhahayaan daduu haystaa, wuxuu haystaa wiilal aan ehel lahayn buu haystaa.
Kuwaana usoo jeesanaya. Wallahi inaadan been sheegin.
Waa gartay.
Kuwaan horta iyaguna waa ceeboobeen.
Waa gartay.
Annagana waa naceebeeyeen.
Aad iyo
Hadda iyagoo shirayaan maqlayo meel inta isku yimid, isku qosqoslayo, isla yaaban.
Waa gartay.
Facaatuug inay yihiin liita oo waxa weeye meel xun hunguriga ka galay way is arkeen hadda.
Waxaan kaa rabaa su-aalaan ku weydiiye kale, hadalkaba aan kugu badshe. Lacalla haddii Fahad Yaasin maalintii uu saddexda nin afarta Habargeer macalkii khawaarijkaa ku daraayo, ogow kaba ku dukada wax kama sheegi karo. Hadduu maalintaas kaba ku dukada iyo nin kaleeto Abgaala wax ka sheegi lahaa, maanta Xamar ma ku xafladay lahaa isleeda?
Haba ka yaabinba. Haba ka yaabin. Weliba waxaa ka daran horta saddex nin oo Habargedirahoo uu waxa wuxuu ku tilmaamay inay ka tirsan yihiin Inay Ikraan Tahliil dileen.
Khawaarijta. Aad iyo aad, khawaarijtana toos uga tirsan.
Maya.
Weliba Mahad wuxuu Aad iyo aad.
Mahad wey ninkuu sida gaarka ah. Waa usoo laabaynaa.
Waa sax.
Saddexdii ninoo Habargedir oo madaxda ahayd oo Cayr iyo Saleebaan iyo Sacad kale ahayd iyo raggii ugu madaxa fiiqnaay ka taarget garaystay.
Rooble Asagu markuu xilka hayana waa la ogaa sidii uu isaga dhacshay, ummaddana uga dhacshay.
Maya.
Haddana
Maba ahanba hadda Fahad inaan leenaha la iska Laakiin waxaan la yaabana
Aad iyo aad. Hadduu gardarro wado in la iska dhacsho way tahay sida saxda. Anigu hadda waxa
Sug sug, annagu dadaan dad ka dhacsanno iyo dadaan la damqanno meeshaa nooma joogaan.
Waa run, aad iyo aad.
Niman annaga naloo soo diray oo sharafkeenna iyo qabkeenna iyo marasteenna inay baabi'iyaan niman u nool, iyagiina isbahdilaa meeshaan jooga.
ayagiina isbahdilay, Waa gartay.
Ciddii eryanaysay wixii ku tumanaya ku yaacay.
Waa gartay.
Dan kama lihin, laakiin waxaan rabnaa weli dadka rajada ka qaba inaan dareensiino meesha inaan dad Joogin.
Aad iyo aad. Waa run.
Inaan meesha naloo joogin, tareenkaas inaan nala ku matelin, inaan qofu noo saarnayn, inaan lagu luga imaarna, inaan dareensiiyo.
Iyo aad.
Hal qof ma shaqaalaysiisan karaan.
Waa run.
Qof shaqa laga eriyey May, qof maanta xataa shaqada laga eriyey oo wiil yaroo Xasan qaraabayina ka eriyey, hal ninoo ka ergey kara kuma jiro sida caadiga ah.
Qofay shaqa ka eri karaan laakiin. Aad iyo aad. Waxaan xasuustaa nin agwaanoo saaxiibkeeya ayaa xildhibaankiisii raadshay. Markaasuu wuxuu yidhi inuu gobolka Banaadir aan mushaarka qaadi jiro, shaqaale ka ahaay. Meeshiina waa layga joojiyey mushaarkii markii Xasan yimida, inaanay Abgaal ahayn la arkay, layga joojiyey. Shaqadii kaala haddii Alla kudmay igu celi meeshiiyo igala hadal. Markaasuu wuxuu yidhi, maxaan ka qaban karaa meel lagaa soo eriyey?
Intaad joogtay.
Ha, wuxuu ugu jawaaba marka, war intaan jooga maxaan kugu falaya meel laga soo eriyo haddaadan igey karin? Yaa meesha haddii Alla ku idmaayo aan anigu aan joogo, maxaan kaaga baana? Waa ninkuu yidhi intaadna dheer tahana waa idhikaar qura. Dadka marka Shacabkeenna annaga maanta Alcadaala wuxuu marayaa iyo dadka lamidka Mahad waa ku daraya, Mahad waa la mid.
Intaadna dheer tahana.
Hadduusan la mid ahayn, ugu yaraan Xasan markuu Fahad la heshiiyey wuxuu uga keeni lahaa Mahad hadalkii waa ka raaligelin keliya ama ka noqosho xitaa uu ka noqon lahaa ninkaas uu dembiga weyn ku xukumay inuu khawaarij ka tirsan yahay, inuu u shaqeeyo, inaan xogta ciidanka lala wadaagi karin ninkuu ku xukumay, xitaa raaligelin waa uu ka waayay. Welibana midaan ku daraya, Mahad nin adeerkiisa oo haddii Alla kudma Cabdisalaam Guuleed la yidhaahdo ayaa wax ka sheeg sheega xoogaa oo weliba waxyaabo ku celcelishay. Mahad waa ka maxkamadda ka qoray oo waaranka maxkamadeed u jaray.
Xeer ilaalinta.
Haa.
Aad iyo aad.
Waa taliyihii nabad agaasima ku-xigeenkii nabad sugiddu Cabdisalaan ahaa.
Aad iyo aad.
Mahad wuxuu ku qanci waayey waxaan maxkamad ahay.
Aad iyo aad.
Kuma sheegino, ma dhihin Mahad khawaarijtu ka tirsan ninkaas. Fahadoo yiri khawaarijtu ka tirsan yahayna waa kaa xitaa raali ninkii markuu la soo hadlay nimanaa dhexdhexaadyo tagayaan maqlay, wuxuu yidhi la hadli maayo isagoon raaligelin ka bixin arrintaas.
Babliga.
Haa, babliga isagoon ka bixin.
Waa la gar.
Bal muxuu Fahad uga hadduu awood Mahad leeyahay oo maanta haddii Alla kudma la dhihi karo facatug waxaanan haddii lagu tilmaami karo inuu haddii Alla kudmaayo magaalada Muqdishona siyaasi iyo shacabba qofka qiima leh ay tahay Xasan iyo reerkiisa. Sababtay tahay Xasan laftirkiisu taliyihiisa nabad sugidda ninkii ku sheegay khawaarij ya ugu yaraan wuxuu dhihi lahaa war taliyaha raaligeli.
Aad iyo aad.
Hadday qiimo la leeyihiin siyaasiyiinta Habargidir, ninka marka Cabdisalaam Guuleedo in adeerkiisana dalkii iyo wixii oo dhan uga mamnuucay inuu haddii oo waaranka maxkamadeed usoo jarayo, Koofina gurigiisii uu haddii la kulmaa sidaa ogeed yeelayay oo tuug waay dhehaya maxkamadaha kusoo furayay, maantayna Fahadkii intaas ku sheega uu hortiisa ku leeyahay, weliba uu sii wada uu leeyahay nimankii waxa sheegi jiray qodobkii uu kasoo laabta ahay qawaariij ka tirsan ogta nimankii dhihi jiray haddii la kulmaayo amni daraa jirtaa xilal haya asagoo sheegayo Mahad ilaan Mahadaa dhihi jiray. Maanta marka Mahad hadduusan naftiisa u qareemi karin, ninkii Habargidirtaana saas uu u bahdilayo loogu bahdilayo asaga soo asaga la adeegsanayo, ninkii naftiisa qawaarij ku sheegan uusan u qareemi karin, cidda ka sugaysa Waa ina adeerkaa ee naftaadu markii dhibaato lagu geeyo asagaa kuu doodi doona, asagaa haddii alla markii shaqada laga eriyo shaqa ku geey doona, asagaa dowladnimada kugu matala.
Inuu wax taro.
Cidda ka sugaysa Mahad iyo nimanka Habargidir oo xilalka haya waa ragga aan naftoodii ninkii waxa ugu xun oo la isku tilmaamo Soomaaliya marka la joogo ninkii ku tilmaamay aan waxba ka dhigi karna. Maanta annagii shacba noo soo cabanayo oo Facebooka noogu soo qoraya ninkii maantana annagii noo sii gafay.
Hoteelada dadka baxsan.
Walba hadday cabanayaan may Xasan Sheekh u cabtaan oo dhahaan madaxweyne ninkaan nagu fasax. Yaa hadday inay annagoo shacaba noo soo cabtaan, arrintaasi waa arrin bahdila, waa Habargidir meeshii ugu hooseysay. Xilli waxaan soo marnay Soomaaliya la soo maray lana wada ogyaa been ahayno. Habargidir Soomaaliya oo dhan ayuu ogoleed madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare inay ayagu isku darsadaan oo lalahay warhee dhahay bal horta arrinta ha degto.
Aad iyo aad. Dowladnimo aan aadin.
Ha aan aadne.
Naga hor wareeg.
Habargidiray adinka haddii la kudma magaalada Muqdisho u adkaaday, waxaad rabtiin adinku qaatay inta soo reebtaan xilligaasaa la soo maray.
Bal maanta feeri dekadii loogu yimid.
Aad iyo aad, madaxtooyadii loogu yimid.
Madaxtooyadii loogu yimid.
Aeroboortka loogu yimid, wixii oo dhan. Maantayna waxaan maraynaa Inuu qofkii dowladda federaalka ugu sarreeyey ninkii khawaarij ku sheegay uu mawliciyo agtiisa ku yaala.
Maxay ka yihiin? Niyo waa la ka niyo dowladnimadii maaragtay iyo siyaasaddii waa lagu kala adkaaday.
Aad iyo aad. Waa run.
Midda kale kuraasta Anaa kuu sheegay inay tahay.
Adkaansho maaha, adkaansho maaha.
Horta gobi waxaa la yidhi waa liicdahay ma jabto.
Waa run.
Anugu ma dhahayo waa la baaba'ay waa la burburay, iga maqli maydi.
Waa sax. Aad iyo aad.
Dadkaanan aqaan tiradooda iyo deegaanadooda iyo musdambeedkooda iyo gurmadkoodan ogaa inuusan dhammaahayn. Dadan hadda in wax ba'san yihiin xitaa weli ogaan.
Aad iyo aad.
Horta dadku waa sidaas, dad Ilaahay uu maadaragtay uu uga dhigay hodan.
Si fiican. Waa run.
Marka dayra saa'ida sheegi mayna, laakiin
Waa dayro saa'id, dayro ka dambaysahay ma jirto. In taliyihii nabad sugidda yaa iyo ra-iisul wasaarihii dalka iyo haddii Alla kudma ra-iisul wasaare asagoo hata xil ma hayo. Markuu xil hayana Fahad inuu ummadana ka dhacshay iskana dhacshay markhaatiyaa laga yahay.
Aad iyo aad.
Alcadaala wasiira iyo Mahado heerkaas jooga.
Madaxweynahuna ayaku inay saaxiib leeyihiin oo dadka ka xigaan la moodo. Fahadoo madaxweynahana shalay la dirirayay, ayagana waxa ogeed ku tilmaamay nimankaas dadka haddii la moodo inay nagu matalaan meesha. Hadday maanta annagiyo shacaba Facebooka nooga soo cabanayaan oo aysan ninkan maxkamad gey karin, Cabdisalaam maxkamada la gey karaa.
Waa run.
Asagoon weliba wararka uu Fahad sheegay wax u dhow aan sheegin, taliyii nabad sugidda ku-xigeenkiisiina waay Cabdisalaamna Mahad waa ina adeerkiis. Waxa uu Mahad Fahad ku cafinayo oo uu haddii Alla ku idmaayo uga aamusayo, Uusan ku aadi karin, Cabdisalaamna ugu soo farabaxsanayo.
Cafin maan uusan ku aadi karin.
Soomaaliya annagu haddaad moodaan inaan meel cidlaa ka xagxaganayna dadka, Ama aan xoolo ka rabno, ama aadba noo malaysaan niman mucaaradadu ay la gashay haddii Alla ku idmaayo Ha, inay dadkooda wax ka sheegaan.
Ama aan xoolo ka rabno. Inay dadkooda.
Annagu waxa aan sheegayna waa intaas. Waxa in Fahad ninka la yidhahdo Koofi, taliya Koofi la eryado oo aan sheegnay mar hore, raggan weliba abaalada uu kuleeyahay ayaga laftirkooda.
Doctorka.
Macalimahaad iyo haddii Alla ku idmaayo beerka ama mushaar $1000 laga goostay ula ordaya ya inuu haddii Alla ku idmaayo ka dhacshay raggii oo dhammaantood abaalkooda markuu xilka hayay wax loogu tago dowladdu ka tirsan yahay oo uu kusoo weynaya aysan jirin.
Ha ha
Maantayna Mahad iyo Aad iyo aad ninka fiican la rabaa in laga dilo.
Dadka ninka fiican la rabaa in laga dilo. Oo qiimaha leh.
Waxa marka Mahad uu Cabdisalaamna u maxkamadaynayo, Fahadoo waxaad ogeed ku sheegayna uusan ula hadli karin ama uusan xitaa public waa iska cafin xataa uusan dhihi karin, hadalkiisa soo qaadi karin. Sababtaas haddii Soomaaliya wax lagu qanci karo ama sinaana ay tahay, annagu waa gardarana. Hadday laakiin tahay bahdil heerkii ugu dambeeyey, walaalahaya intii aan gubaabi karno aad iyo aad waa u geysteen.
ay dadkan dhibaato u geysan kareen.
Inaan haddii Alla ku idmaayo nidhaahno war dhiiqada laguha kala bax, waajib ay nagu tahay meel aan joogna.
Mid kalena ogow.
Aad iyo aad.
Laandheernimada lagu sheegayo, arrintaa Fahad wax kale iftiimisa.
Waa sax.
Laandheernimada lagu sheegay qabiil ma ahan, qofkay ku xiran tahay.
Aad iyo aad qofkay ku xiran tahay shakhsiga, wallahi.
Ninkaa Fahadu maanta isagoon xasaanad lahayn, wax xasaanada ku gambamay, wuxuuna shirka jaraa'id ku sheegay Mahad markii uu lahaa wuxuu ka tirsan yahay nimankaas 10 sano uu ka tirsan yahay, falal amni darro Mahad uu hogaaminayay yaa qaarna anagoo daba joogna dhacaan, qaarna uu lahay oo sidaa ugu cadaynayo beenta anugu aan aaminsanayo been ka sheegay.
Caddaynan hayaa weliba Hadday xitaa run tahay ya.
Hadday xataa run tahay, ninka
Run hadday xataa tahay, Mahad inuu iska difaaco Soomaaliya ilaa waa taliyihii nabad sugidda.
In lahaween marka Fahad marka wuxuu sheegay xilligaas Mahad inuu xasaanad uga gambanayo.
Aad iyo aad.
Hadduusan xasaanad lahayn, Kurku ka jari lahaa.
Waa sax, waa soo gaanjeelaha.
Hadda marka Fahadkiion xasaanadna lahayn, intaasoo afkiisa ka tagtay oo taliyaha maanta xilka haya argagixisadu ka tirsan yahay, dembi weyn waay.
Aad iyo aad. Waa run. Weligiisna.
Oo feri weliba dembigaas Xasan Sheekh macnaha intuu Xasan Sheekh Intuu dowladda jiro
Intuu dowladnimada u jiro. Xasan hadduusan siyaasiyiinta Habargeed qiimo la lahayn, waxaa laga sheegay qiimo la lahayn, waa hubaa hadduu nin Abgaala kusoo dari lahaa intaas kaba ku dukadana Allah ka dhigay meeshuu Mahad Karataan ka yidhi, hadduu kaba ku dukada ka dhihi lahaa maanta inuusan ku xafladeeyeen waa hubaa mawlici. Waa hubaa inuusan Muqdisho Xasan asagoon ugu yaraan raaligelin bixinin inuusan u ogolaadeen. Marka Xasan haddaysan siyaasiyiinta Habargeed xitaa qiimo la lahayn, waxaa la rabaa inuu qiimeeyo dowladdiisa iyo ninkan uu taliyaha nabad sugidda ka dhigtay.
Isaga Xasan Sheekha hees ma arkaysa cuno ee ayaho oo laga turjumay oo xoogaa anshax darra ahayd.
Waa sax. Waa run, dad uu u xirxiray.
Inta dad loo xiray ma yara.
Waa sax.
Dad dibadda joogaa lagu colaadiyey.
Waa run.
Maxaa iskaga soo duubteen?
Waa sax.
Kuwaan argagixisada lagu tilmaamo dhiigooda la banaystay, argagixisada lagugu tilmaamo oo weliba nin sirdoon oo madaxoo sidaasoo xogaan haya inta yaraa kugu tilmaamo, aadanna meel cidlaa iska meel cad iskaga beri yeeli karin, dhiiggaaga in la banaystay ka dhiganta.
Waa run, sida Cabdisalaam loogu xoog badan yahay aan loo dhihi karin xitaa raaligelin bixi walaalo, adoo raalli naga ah dadkeena aan ugu hor ceebaynayna, raaligelin bixi xitaa lama dhig.
loogu xoog badan yahana Marka laandheeranimadii Nimankaas haddii Allaba leeyahay Xasan Sheekh la jooga Habar Gidirta ah kulligood marka laysku daro Fahadaa ka laandheeraysan.
Wallahi waa intaas. Waa run. Xilalkuse maxay tareen hadday shalay markiisa xilalka hayna Fahad ka cabanayeen?
War hadda adigu isweydiin.
Maanta ay xil hayaan, hadday Fahad ka cabanayaan shalay markiisa xilka hayna ay ka cabanayeen, maxay xilalka usoo kordhiyeen horta? Bal ha naloo sheego xilalka. Annagu naftoodii hadday u qareemi waayeen wax kaleeto, annaga qareen awlaana ka sugan nin naftiisii baan u qareemin mogta. Marka xilku muxuu usoo kordhiyey walaal?
Wuxuu usoo
Hadduu shalayna noo cabanay, maantana noo cabanay.
Wuxuu usoo kordhiya male. Weliba xataa ceebta iyaga kuma koobna.
Waa garta.
Ceebtu iyaga kuma koobna.
Qabiilkii oo dhan gaaray.
Intaas kaliya maalada intana waa inta ugu yaraan sheegay.
Waa run.
Waxaas wax ka darana maalin walba dhaca.
Waa sax.
Wax iyagu ay xireen yaa iyagoon waxba ka ogeyn maalin walba laga soo dabadaaya.
Aad Waa sax, aad iyo aad.
Iyagoon ogeyn iyo banaanka qofkii socda arkaan.
Si fiican. Waa run.
Mana xiri igaaraa soo daayay, mana Mana
Waa sax. Igaar weliba xilka ay haystaan iyo mid u dhow aan haynin hadduu rabo.
Wax u dhow
Hadduu rabo haddii Alla goodmaayo la yidhahdo hebelkaa Galcad ama hebel Ceel Dheer yaa.
Igaar marka igaartu dadka dowladnimada kama fahamsaneen. Raggii wax la qaybsan lahayaan oo marka horeba Xasan wax ugu darin, mar rababa inuu wax ugu daro. Hadda Cabdikariim Guuleed muxuu u reebaa mataa?
Awal Nin ku qasbay, nin ku qancay Xasan u ololee oo Xasan dhis keliya, Ilaah waxaa jecel xoola si aan u xamaalay, nin awalba ku qanacsanaa miyaa maanta laga sugaya han iyo inuu bulsho sharafteeda ilaalisho?
Weligiinba ooyadhe, weligiinba baroorta oo Facebookyada ka mudaharaada.
Ha, Fahad Yaasiin.
Asagoo xil hayuu mudaaraadaya.
Laandheero laandheero dhalay wey Fahad Yaasiin.
Waa run, ma cabaadi jirin markuu xilka hayay.
Waana taageersannahayba.
Haddana ma cabaado.
Gobonimada iyo geesinimada waa lagu dhintaa. Fahdow, adigaa laandheero ah.
Aad iyo aad.
Xaqiiqatan adigaa laandheero ah.
Waa run.
Oo dowladnimadana wax ka yaqaana. Nin aad soo dhistay inuu madaxa anta hoos u dhigto uu intisaabiga kaa dhigto waa Wasiiruu diiday.
Wasiiruu diiday, wasiir Xasan. Aad iyo aad.
Uu diiday.
Waa sax.
Qof han la wey. Nimankaana maanta iyagoo Xasan Sheekh wax ka dhigay iyo wuxuu tijaabinayaa maalin walba wax xun buu reerkoodii ku samaynaya dadka ay mataleen.
Waa run.
Markaasay war xilalkii o dhan uu ka aruuriyey.
Aad iyo aad.
In allaale Xasan Sheekh markii uu yimid, reerkiisu Haramcad ma joogin, oo guutada 77 ma joogin, taraafikada gobolka Banaadir ma joogin, maxkamadda gobolka ma joogin, deked ma joogin, meel kale ma joogin.
Aad iyo Waa gar.
Nabad sugidda lafteeda inta u quuri waayey iyo mid kaloo tubsan la yara ka feerjeex.
Aad iyo aad. Waa sax.
Hay-addii ku xadgudba dhammaan.
Waa run.
Sharcina waa u sameeyey buga si aan loogu takrifalin.
Haddii Takrifalkaas ma rabna, laakiin haddii Soo ma
Wuxuu diiday. Takrifalka maahan. Waan okaadi. Ma hadaan maanta xaq u lahayn iyo Alcadaala inay maxkamadda inta tagaan ninkii argagixisada ku tilmaamay in lagu caddeeyo.
Hadda takrifal maantaas waaba waajibayba ku tahayba.
Xuquuqdooda ma doonan karaan ka wadaa.
Sida Mahad ugu awood badan yahay Cabdisalaam Guuleed oo ina adeerkiisa oo aan inta Fahad sheegayo wax u dhow sheegin xitaa, sidaas iyo ugu yaraan intaasoo kaleeto miyuu awood sidaas sheegtay wey. Mahad iyo ragga lamidka Habargidira siyaasiyiinta waxay u fasaxan yihiin qofkii Habargidira inay bahdilaan, dhibaateeyaan huteelada odayaashii Habargidira ku shirayay, sidaa ogeeda ugu diidayeen Mahad.
Hoteelada ay Karaamadeeda ma rabtaa? Meel Habargidir ku shirayso, hotel Habargidir joogto.
Aad iyo aad. Soo Arbusha dheh.
Soo gala. Maya, soo gala dhe iyagoo marka ciidan qanana qarara qababa beekaamka rasaasta adduunka duubista.
Waa sax.
Ma garatay?
Aad iyo aad, Si fiican.
Waxaasaa libaax libaax la iska dhigaa.
Midka Fahadna.
Ee marka xarumaha la tagay iyo madaxtooyada naf weyn ma jirto.
Marka Fahad shir qabsanaya magaalada Muqdisho, mucaarad ku qabsanaya, ka war ya.
Hadda
Marka Furux iyo odayaal Habargidira ay shir qabsanayaanna waxaa laleeyahay baadiye ku qabsada ama guriga Cabdiraxmaan Shakuur ku qabsada.
Kuma shiri kartiin hotel.
Ya Inna lilaahi wa inna ilayhi Waxaasa waxaa laga rabaa ya in la yidhahdo annaga nimanka idin matala maxaad ka rabtaa?
Ka waran.
Ya siyaasiyiinta dowladda dhexdeeda ku matala maxaa laga rabaa?
Kugu dhaari Ninka bal hadda
War siyaasiga aniga dowladda igu matalaa waa ku soo celcelinayaa, naftiisa hadduusan u qareemi karin oo uu Facebook ka mudaharaadayo, muxuu aniga igu matala?
War waaba maba lagu dhihi karo. Waxa hadday dabacdo muxuu yidhi? Wuxuu leeyahay doqon walaalkay.
Aad iyo aad
Nimankaani waxay keeneen foolxumay keeneenna ku hurime.
Waa sax.
Ammaan iyo wanaag hadday keenaan iyo karaamana waxbaad ku leedahay.
Waa run, aad iyo
Adigay ku matalaanoo xilkaan ma jiro nin keligii qabiil oo xil heli kara waddanka 4.5 wey.
Waa sax.
Xilka mid kasta haysto waxbaad ku leedahay.
Waa run.
Matalaadaada iyo masiirkaaga qayb kamid oo ku jooga.
Aad iyo aad.
Wixii marka oo adiga caruurtaada iyo dhacarsanaya dhashaada iyo sugtaaba warxaajada dhowrataa waxa gunnimada ah ee laga dhaadhiciyay inaysan wax noqon.
Si fiican. Si fiican.
War Cabdiraxmaan Shakuurkaad aragtay faylasuufka ah ee siyaasad yaqaanka ah, mushkiladda Soomaaliya markuu taxliili tago aad is leedahay saa u oodima gubaynay.
Aad iyo aad. Waa run wallahi.
Aad is leedahay- Waxaad ba is leedahaba haddeeruu daawadii helay.
Kelmad kastuu yidhahdo waa ku qancaysa. Waa sax.
Waa taabtay.
Sidaas maa la yeelaa isleed.
Ma la yeelad is leedahay.
Waa run.
Sidaa ninka u fahamsan ee adduunku siduu u shaqeeyay iyo wixii khabiir caalamkan soo maray oo dhan oo wax furdaamiyeyba magaciisa iyo garanaya iyo buugga ay ka soo akhriyay iyo nimankan gabta oo shahaadooyinka Cabdilashadeeyaha samaystay yaa waxaa laga soo dhaadhiciyey inaan Cabdiraxmaan dhismayn.
Aad iyo aad. Waa run. La ilaaha illa Allah. Waa run.
Mid kamid oo wax bartay hadda haddaan maanta hebel hebel ku dhihi tago, mid kasta meeshuu ka soo samaystay shahaadada beenta.
Xasanna inuu Xasanoo maanta Haddaad baartid Xasan taariikhdiisa, 2 sano oo uu haddii Alla ku idmay mowqif lahaa ma jirto iyo meel loogu soo hagaago. Mar asagaa jawaab isugu filan Xasan. Cabdiraxmaanna waa xuja maanta qofkii keena laba kelmadood oo Cabdiraxmaan iska soo horjeeda ama hal khudbada khudbad kaleeto uu leeyahay ka soo horjeeda.
Ka soo horjeeda.
Waxaan ku hadlaynaa waa baatil. Weligiis ma dhihin. Waxa uu sheegaa mabda iyo waxay ku salaysan yihiin sidiisaba mowqif siyaasiya.
Mana isbedbedelo.
Intii uu sharaxnaay dhammaan khudbadihiisii musharaxnimada uu ku sheegayo isku hal qodob uu ka hadlay.
Aad iyo aad.
Laba khudbadood ma soo diyaarsan. Tii sidii horaan weli wax laga bedelan buu dhahay.
Aad iyo
Dastuurkii lama dhamaystirin, qawaarijtii dalkii nabad lagama dhigin, qawaarijtii lama waxa inta dhibaatooyinka dalka yaalla unbuu ka hadlaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Xasanna maalin kasta weji cusub la imaanaya, ayadoo duruuftu isla duruuftii tahay ayuu kun weji la imaanaya, maruu gacan la yimaado iyo maruu lahaa dee la kulmaayo qabyo ninkeeda dhammaystiran iyo maruu yidhaha Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa been ah iyo kadaa'ibada.
Iyo maruu Soomaali heshiis. Soomaali isnacab, adduunkeena nacab.
Aad iyo aad.
Hawiye kala tegay, sad bursi, qabyaalad.
Sidiisabana Xasantay.
Xamar unu kaalaha ma ka dhaxalna.
Kelmad Xasan kama hadlo asalkiisa, fiiri. Kelmad caqli ku salaysan kama hadlo gebigiis, wuxuu ka hadlaa kelmad cadifad ku salaysan.
Aad iyo aad.
Markastuu hadlayo diinta haddii Alla kudmaayo dadkii wuxuu gaaray inuu qabiil dadka ku kacsho yidhahdo Farmaajo kabaha ku aasay. Caqli inuu ka hadlo ma ogola moogta. Cadiifad waxaan ahaynin oo uu Xasan yaqaano bulshada kala hadla, khudbadihiisa dadka taxliiliyo oo haddii Alla kudmaayo wax ogaalka way soo baari karaan. Hal kelmo oo caqliyeysan oo caqliga bilowaadmiga lagu ruugi karo Xasan kama hadlee.
La falgeli karta. Lagama yaabo.
Cadiifadu ka hadlaa asalkiisa.
Waa run.
Wax cadiifad Soomaalidana waa la yaqaanaaho, cadiifaday u dhaga nugusha.
Aad iyo aad.
Marka Waa nin haddii alla sidiisaba cadiifadeed. Cabdiraxmaanna waa nin caqli.
Maya, Xasan isagoo Cabdiraxmaan kursi uma ogola, waa la ogyahay.
Waa xaqiiqo.
Laakiin kuwaan la jooga kusoo ka soo dhaadhiciyay inaan Cabdiraxmaan dhismayn oo aan Roob la dhismayn.
Laa ilaaha Haddaysan Rooble Cabdiraxmaan ayagu may dhismaan.
Bal Rooblihii dalka badbaadi.
may Odowaa dhisaan, may Maha Salaad dhisaan.